Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Falastiin iyo Israa'iil ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2018aad warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay Israa'iil maantay, lama fasiri karo, wax lagu sheegana lama yaqaano. Dunidan sideedaba waa daraan wareegta, maalinba waxaa weeye si waay. Israa'iil oo lahayd ciidamada yacni quba sirdoonka ugu adag mid ka mid a caalamka, saakay ama ma arkayse maantay xaalad kale ayay gashay. Meesha looga soo daatay lama yaqaano, waxaa weeye lamana fasiri karo. Dulmiga hadduu raagana natiijadii sidaasay noqotaa. Barrier ama silig ayay dhisteen Israa'iil dhulkii ay ka qabsadeen Falastiiniyiinta oo 55 sannadood muddo ku siman yacni caburin iyo dhibaato lagu hayay. Laakiin iyagoo intaasi amnigoodii adkeeyey Israa'iiliyiinta, wax walba sameeyey, nuclear haysta oo adduunyada macnihii sida Maraykanka oo kale dowladaha ugu waaweyn ka mid a uu taageersan yahay, haddana hal mar ayaa loo daatay. See loogu daatay annaga ma naqaano. Adduunkii oo dhan maanta meeshaasuu tabinaya. Hadda 10 saacadood in ka badan ayaa rasaasi ay ka socotaa Israa'iil gudaheeda, meeshii ay horey u degtay iyo meeshii macnihii horey loo dejiyey labadaba. La isma lahayn Falastiiniyiinta ayaa awooddan la soo bixi doona maanta iyo berri, qofna kuma jiifin. Ilaa iyo 7000 oo gantaal ayaa wax ka yar 10 daqiiqadood lagu dhiftay Israa'iil. 7000 oo gantaal, sida warbaahinta ay qorayso, 7,000 missiles. 7000 oo gantaal ma sahlana oo 10 daqiiqa wax ka yar lagu duqeeyey Israa'iil. Oo hadda macnihii warbaahintu ay leedahay caasimadda Israa'iil Tel Aviv in ay hallu ku taagan tahay, qaxa iyo orodka iyo tan hadda taagan loo wada jeedo. Ciidamo Xamaas ka tirsan, guuto la yidhahdo Qasaam, ayaa waxaa la yidhi weerar soo qaaday, weerarkaasoo loogu magac daray sida ay sheegeen warbaahinta howlgalkii daadadka. Daadka ayaa la yidhahdaa. Waxay ka soo galeen cir, dhul iyo bad. Hataa Falastiiniyiinta diyaarada ma haysanine, Israa'iil waxay haysatay qalabka diyuuradaha looga hortago, gantaallada qabta. Seewey aw difaacii cirka Israa'iil oo loo yaqaanay Defense Iron? Waayahay, bad maraakiib ma lahayn Falastiiniyiintu, oo xaggay baddana say ku soo galeen? Derbi baa ku xidhnaa dhulka, say ku soo galeen? Ciidamaa joogay, taangiyaa joogay, raadaraa ku xidhnaa. War xaggay soo mareen dadkan? Baarajuut waxaa loo yaqaano ama af Talyaaniga barkatuutuu dhahaa, af Soomaaligana waxaa weeye dallaayadaha, ciidamada dallaayadaha ka booda oo motooro ku xidhan oo luga loo yeelay, meeshay ku degaan sidii baabuur oo kale u cararaya askariga isagoo hubaysan. Yacni waxaa la ogaa baarajuut adduunka lama arkin. Baarajuut diyaaradda in laga soo boodaa la ogaa. Diyaaradda marka laga soo boodo markaas kadib dhulka aad soo dhacda aad socod soomaan. Laakiin baarajuut motoor saaran baabuur ah lama arkin adduunyada. Falastiinaa la timaaday baarajuudyo motooro saaran ayay ugu daateen dhanka cirka, dhulkay ku daateen dhinacii Falastiiniyiinta laga xoogay oo Israa'iiliyiintu ay degganaayeen. Wayba ka tallaabeenba derbigii, magaalooyinkay ku daateen iyagoo wata hubkooda, baarajuudyada ku socda. Baddana way ka soo galeen, berrigana waxaa weeye way soo jiireen. Wixii taangiyada saarnaa, wixii ciidan ahaa, baabuurtii macnihii ugu dambeeyey Israa'iil wadatay, shacabkaa ku socday.
Afghanistan ma aragtay markii ay ka baxayeen Maraykanka iyo diyaarado dad ku raran, ma aragtay baabuurtii sidaasay Falastiiniyiinta ay ugu rarmeen, taangiyadiyaa lagala soo baxayey ee nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Dhimasho lama tirin karo, dhaawac lama tirin karo, qabasho iyagoo nool nool waxaa weeye Gaza la geeyey. Waxay sheegeen nimanka la yidhahdo Falastiiniyiintu in ay hayaan saraakiil sarsare oo waddanka Israa'iiliyiinta ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu isagana wuxuu ku dhawaaqay dalka in xaalad deg dega uu galay Israa'iil. Ilaa iyo 25 goobood ayay hadda xabaddu ay ka socotaa ay galeen Falastiiniyiintu. Weli xabadda way socotaa, lagama wada saarin. Gudaha Israa'iil bay ka dagaalamayaan, furiyaasha si toosay u tabinayaan. Waxaa intaas sii dheer ood la yaabaysaa yaa oo macnihii mararka qaar yacni ma fasiri kartid, macnihii wax la si loo fasira annaga ma naqaano. Awooddan ma Israa'iilaa yaaban adduunka nafsadiisii, macnihii analyst walba, qof walba oo ka faalloonaya dagaalkan wuxuu leeyahay waxaan mucjiso waayo, lama arag, lama maqal, waxa dhacay wax la yaqaana maaha. War awooddii Israa'iil xaggay martay? Ciidanka Israa'iil aaway? Difaacii aaway? Taangiyadii aaway? Isgaarsiintii aaway? Sirdoonkii aaway? Adduunyada oo dhan hadda horta waxaa weeye waxaa lagu mashquulsan yahay Israa'iil. Ukraine waa laga soo wareegay, caawa waxaa laga hadlayaa Israa'iil. Israa'iil iyaduna maxay samaysay? Israa'iil iyaduna waxay samaysay howlgal loogu magac daray Swords Iron afka Ingiriisiga, oo noqonaya howlgalkii seefaha birta ayay la soo baxday. Gaza daartii Falastiin ugu dheerayd dhulkay la sintay. Waxaa la arkayay dad badan oo qaylinaya, toos aa loo burburiyey. Habeennimo waxaa weeye duqayntu way socotaa, waxba laysuma reebanayo, iyaguna way aarsanaynaa bay dheheen. Israa'iiliyiinta cirka way ku sarreeyaan sideed ahaanba, macnihii haddaan la xaqirin. Dunidii way kala safatay, adduunyadii madaxdii adduunkaa kala saftay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuu hadlay oo qoraal buu ku hadlay. Waxa uu macnihii dhaleeceeyey Xamaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ku xadgudubtay Israa'iiliyiinta, wuxuuna sheegay in ay barbar taagan yihiin Israa'iiliyiinta la dulminaayo, sida uu yidhi madaxweyne Biden. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris gabadha la yidhaahdo iyaduna sidoo kale waxay dhaleecaysay, cambaaraysay Xamaas oy ku tilmaantay inay argagixiso ay yihiin, oy duulaan ku qaadeen Israa'iiliyiinta, barbar taagan yihiinna. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninka asalkiisa Hindigu yahay, isagana Xamaas wuxuu yidhi waa argagixiso, waa uu dhaleeceeyey. Israa'iil in uu garab taagan yahay ayuu caddeeyey. Madaxweynaha Faransiiska Macron isaguna wuxuu yidhi Xamaas waa argagixiso, Israa'iil bay weerar ku qaadeen, waxaan barbar taagannahay shacabka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka isagana wuxuu yidhi Xamaas waa Falastiin, waa argagixiso, waxaan barbar taagannahay Israa'iiliyiinta. Rajab Tayib Erdogan sidaas si ka duwan buu u dhigay isagana, Falastiiniyiinta in laga gardaran yahay dhulkoodana lagu haysto ayay warbaahinta sheegtay inuu sheegay. Sidoo kale yacni Falastiin way hadleen iyaguna, waxay yidhaahdeen yacni Israa'il haddii ay xiriir la samaysay waddamada Carabta kama dhigna in waddamada Carabta ay la xiriireen annaga dhulkeenna in xoog lagu haysto ay naga baajinayso inaan dagaalanno. Sacuudi Carabiya iyo Morocco iyo Baxrayn ayaa iyagu waxay tilmaameen in xiriirka Israa'iil ay leeyihiin mid normal uu yahay oo caadi, ma arkaysa, isu soo dhowaansho iyo wada noolaansho uu ku dhisan yahay. Falastiiniyiinta khaasatan Xamaas waxay ugu baaqeen ciidamada jooga Lubnaan oo Falastiiniyiin ah In ay dagaal ka soo qayb galaan, halka Xisbullah iyada nafsadeeda loogu baaqay inay dagaalka soo gasho. Haddii Xisbullah dagaalka ay soo gashana, Israa'iil xaalad adag ay la kulmi karto. Laakiin xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan oo ka mid ah xuduudaha ugu xasaasiyadda badan ayaa ilaa hadda deganaansho uu ka jira oo ciidamo aan ka tallaabin, laakiin la fili karo in meeshaasi balaayo ay ka bilaabato ka daran middaan hadda meesha taagan. Waxay ugu baaqeen Falastiiniyiintu dhammaan Carabaha inay ka soo qayb galaan dagaalka, halka ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbaddii Qaramada Midoobay uu ku sheegay in qariirad cusub ay yeelanayso Israa'iil, qariiradaasoo ay taabanayso dhul hor leh oo Falastiiniyiin ah. Taasaana loo aanayn karaa iyo dulmigii 55 sano Falastiiniyiintu ay tirsanayeen oo dhulkooda lagu qaadanayay, shacabkooda dhiigooda lagu daadinayay, sida adduunka u wada jeeday, in macnihii dagaalkan uu soo dedejiyey. Dagaalkan haddaan la afqaban, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu weji kale isu bedelo. Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan sunta nuclearka la khafiifiyey in loo isticmaalo Falastiiniyiinta, waa laga yaabaa, iyadoo caawa labada dhinacba, yacni Israa'iil meeshay hore u deganayd iyo Falastiin oo iyadu Qaza u horeyso, bugtu ay ka yeerayso, hurdo aan macnihii nabad aan loo joogin, halka deegaanadii Israa'iiliyiintu ay deegaameeyeen, Falastiiniyiintu ay lahaayeen, oo maanta ciidamada Falastiinta ay ku daateen, laga wada qaxay, oo sida loo jeeday kanaalada telefishinada Israa'iiliyiinta qaxaaya, kaarayaashoodii la qabsaday, la gubay, baabuurtoodii dagaalka la gubay, shacabka ma arkayse macnihii la bursanayo Israa'iil ay ayaan loo jeeday. Ciidamada haddaba gudaha ku jira Israa'iil gudaheeda, ama ha noqoto meeshii la deegaameeyey oo Falastiin laga qaatay ama Israa'iisha caadiga ha noqoto, ciidamadii tirada badnaa 7,000 ee gantaal markii lagu garaacay Falastiin saakay oo maantay, ciidamadii barajuudka ku galay iyo kuwii lugta ku galay, kuwii badda macnihii cir iyo dhul yacni galay, in ay ku dhex jiraan gudaha Israa'iil, milatariga Israa'iilna ay leeyihiin waa ka saaraynaa, ciidamadaasi Falastiiniyiintuna ay leeyihiin na lagama saari karo, annaga iyo kuwa isla joogna waa isla dhimanaynaa lebes, annaga keligeen nalama saari karo, keligeenna nalama beegsan karo, laakiin waa isla dhammaanaynaa. Meesha aan joogno wixii nala joogo oo Israa'iiliyiin ah iyo annagoo Falastiiniyiinta waa isla dhimanaynaa, laakiin intaan isdhiibno goonina looma qabanayo. Waxaa la arkaya telefishinada qaranka, telefishinada caalamka, Falastiiniyiinta oo askar Israa'iiliina qabatay oo dhahaya macnihii waa maxaabiis dagaal oo annagu gacanta aan ku qabannay, oo isugu jira rag iyo dumarba, halka shacabkana ay isku fiigeen labada shacab. Marka meeshaas waxaan dhihi karnaa caws ayaan dhihi karnaa, fawdo rasmiya ka jirta. Ma garan doono macnihii adduunyada siday u maarayn doonaan ciidamadii golaha ammaanka. Waxaan dhihi lahaa ciidamadii Qaramada Midoobay. Waxaa jira ciidamo Qaramada Midoobay oo xuduudaha kala jooga, lacag ku qaato oo waardiyeeya, sida Israa'iil iyo Lubnaan oo kale. Waxaa jira dhul labada macnihii ciidanba ka caagan, Lubnaan Xisbullahna aan imaan karin, Israa'iilna aan imaan karin. Ciidamadaasi xataa waxaa ku jira wadamada dhexdhexaadka ah, sida waddanka Switzerland oo neutral ah ayaa macnihii askar ka joogta. Macnihii meelaha neutralka waxaa loo diraa wadamada neutralka, dhinacna aan la jirin. Iyaguna dareenkooda kor bay u qaadeen in xuduuddaasi isku dhac aanu ka imaanin, ciidamo Israa'iil aan xagga u gudbin, ciidamo Xamaas ama Falastiin ah, waxaan dhihi lahaa Lubnaaniyiin ah, iyaguna dhankaan aanay usoo gudbin.